Lindy yaraanteeda waxay qabtay cudur halis badan oo maskaxda ku dhaca. Dhab ahaantiina xanaaqeeda ma aysan kontarooli karin. Dhakhaatiirta wax walba ay ku sameeyeen si ay u daaweeyaan, ilaa heer ciidamada militariga lagu daray si ay u xakameyso xanaaqeeda. Waxay ahaataba arrintan xanaaqeeda waxba kama aysan bedelin. Ugu dambeyntiina Dhakhtar Manchin ayaa xal u helaya xakameynta xanaaqeeda, isagoo u sameynaya qalab xabadka lagu xiranayo oo koronto bixinaya. Inay taabato ayaana lagu amraya mar walba ay xanaaq dareento. Maalin maalmaha ka mid ah waxay isbaranayaan ninkan oo Justin lagu magacaabo. Lindy nin wanaagsan ayuu ula muuqatay inuu yahay, islamarkaana way isbaranayaan. Kabalyeerada markay u imaaday, wax walba uu Justin dalbado way ka diidaysaa inay u keento. Durbadiina Lindy xanaaq ay ka qaadaysa, balse qalabkii xanaaqa kontaroole ay taabanaysaa. Daqiiqado kadibna iyadoo musqusha gashay waxay maqlaysaa kabalyeerada oo Justin wax ka sheegaysa. Lindy xanaaqeeda ayaa kusoo kacaya, qalabkii la siiyana wuu u shaqayn weynaya. Intaas kadib si qarsoodi ah ay kabalyeerada u dilaysaa ka hor intaysan maqaayadda ka tegin. Bixitaankeedana Justin xitaa ma uusan ogeyn. Subaxdii xigtay qalabkii u shaqayn waaya ee dhakhtarkeeda u keenaysa. Dhakhtarkan intuu u hagaajinaya wuxuu wax ka weydiinayaa ninkii ay xalay isbarteen. Lindy inay xiriirkiisa ku guuldaraysatay ay ka dhawaajinaysa. Intaas kadib qalabka marka loo hagaajiyey, dhakhtarka wuxuu u sheegayaa in lahaanshiyaha xiriir jecel uu yahay sida keliya ay cudurka xanaaqa isaga daweyn karto. Tani awgeedna inay xiriir nin kale la samayso ayuu ku dhiirigelinayaa. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo u jawaabin ayay ka tagaysa. Lindy inkastoo ay xiriir ka labalabeynaysay, haddana Justin ay wacaysa. Ugu dambeynna way kulmayaan. Halkan ayuuna xiriirkooda jecel ka bilaabanaya. Lindy waxay u sheegaysaa in sawir qaadida ay aad u jeceshahay. Habeenkana gurigeeda ay isla imanayaan. Lindy waxay tusinaysaa qalabkii u xirnaa, kaasoo ay xanaaqeeda ku kontaroolaysay. Inkastoo ay cudurkan qabtay, haddana Justin sideeda ayuu ku jeclaa. Subaxdii xigta markay soo kacday, Justin ayaa kaamiradan hadiyad ahaan ugu keenaya, si aad ah ayaana uga mahadcelinaysaa. Intaas kadib waxay ka codsanaysaa inuu xoogaa la joogo, balse Justin inuu shaqo ka daahayo ayuu u sheegayaa. Caawa ayana magaalada ku ballamayaan si ay xiriirkooda jecel usii horumariyaan. Intaas kadib dhakhtarkeeda ay la kulmaysaa, iyadoo u sheegaysa in taladiisa ay dareenkeeda wax badan ka bedeleen, maadaama qalabkii uu siiyey ay xalay oo dhan ka maarantay. Xiriirkii ay samaysay ayna u malaynaysa inuu xanaaqeeda hoos u dhigi doono. Kulanka dhakhtarka kadib, maalintan waxay wakhtigeeda ku bixinaysaa sawirida wax kasta oo ay indhaheeda qabtaan. Sida wakhtiga u socday, habeenkii balanta ayaa la gaaraya. Diyaargarow kadib, Justin ayaa fariin u soo diraya, isagoo u sheegaya inuu caawa shaqada ku daahayo. Lindy siday u sugaysay imaanshihiisa, si lama filaana xarunta booliiska ayaa laga soo wacaya. Halkanne dambe baare Vicaris iyo Nevin ayaa u sheegaya in Justin la dilay, moobaylkiisa iyo aqoonsigiisa ayna meel qashina ka soo heleen. Intaas kadib Lindy waxay dareemaysaa in booliiska aysan si wanaagsan u baarin kiiska dilka saaxiibkeeda. Tani awgeedna waxay go'aansanaysaa inay gacanteeda cadaalad ugu raadayso. Muuqaalka xiga aaskiisa ay ka qayb galaysa. Dhab ahaantiina Justin inta yar ays yaqaaneen saameyn ayuu nolosheeda ku yeeshay. Marka uu xanaaqa ku soo kacayna dhakhtarkeeda ay u tegaysa, isaga ayaan cirbad ku duraya. Lindy miirkeeda markuu u soo laabtay waxay la wadaagaysaa dhimashada Justin, dadkii uu la shaqaynaya inay uga shakinaysaa dilkiisa. Dhakhtarka markuu u sheegay inay booliiska ka warsugto hadalkan, Lindy way ka caroonaysaa, maadaamay ogeed in booliiska ay kiiskan iska indhatarayaan. Dhakhtarka inkastoo uu ka baqay dhibaatada ay geysan karto, haddana Lindy way ku adkaysanaysaa. Intaas kadib dambe baare Vicaris ayaa wacaysa, iyadoo ka dalbanaysa inuu gurigeeda ugu imaado. Isla markii uu xafiiska ka tagayna, Lindy xafiiskiisa ay gudaha usoo galaysa si ay Justin cadaamihii laga helay halkan uga qaadato. Nasiib wanaagna aqoonsigiisa ayay helaysa, maadaama uu adreeskiisa ku qorna gurigii uu degnaa ayay imaanaysa si ay markaa caddeemo halkaa uga hesho. Iyadoo baaritaanka ku jirta, Vicaris ayaa soo wacaya, isagoo u sheegaya inuu og yahay in guriga Justin ay joogto. Waxay ahaataba wuu badbaadinayaa kadib markuu u sheegay in dambi baarad Nevin ay kusoo wajahan tahay. Si lama filaan ahna iyadoo baxsan rabtay, Nevin ayaa ka hor imaanaysa, waxayna rabtay in Lindy ay xabsiga u taxaabto, maadaama Vicaris uu weli qadka taleefanka ku jiray. Dambi baaradda ayay ugu dhiibaysaa. Tanina Lindy inay baxsato ayay fursad u siinaysaa, iyadoo Justin gaarigiisa hore usii kaxaysanaysa. Vicaris iyo Nevin ayagana gaarigoodii booliiska ay kasoo dabaqaadanayaan. Waxay ahaataba gaarigooda shil ayuu galayaa, sidaas ayayna Lindy ku baxsanaysaa. Maalintii xigtay goob moobeelada lagu hagaajiyo ayay imaanaysaa si ay xogta ku jirta moobeelka Justin u ogaato.
Halkanna Andy oo hakarad ahayd ayaa ka caawinaysa. Baaritaan dheer kadibna waxaa soo baxaysa in Justin uu la shaqeynaya koox burcadda, moobeelkiisana keliya xogta ninkan oo Berry lagu magacaabo ayaa ku jirtay. Ugu dambeynna Lindy way uga mahadcelinaysaa Berry, ayna bilaabaysaa inay baadigoobto. Intaas kadib Berry adreeskiisa ayay imaanaysaa. Si lama filaan ahna waxay ogaanaysaa inuu ka shaqeeyo goob ciyaaraha feerka lagu qabto. Si toos ah ayana Justin dilkiisa u weydiinaysaa. Berry su-aasheeda ugama jawaabayo. Markuu arkayna siday uga go'an tahay, wuxuu ku xujeynayaa inay la dagaasho saddex dagaalyahano si uu Justin xogtiisa wax uga sheego. Lindy nasiib wanaag challenge-ga way ka gudbaysaa. Intaas kadib Berry gaarigiisa ay soo raacaysa. Marka ilaaladiisa ay dagaal ku bilaabeenna, Lindy khibradeeda dagaalka ay adeegsanaysa. Ugu dambeynna Berry gaarigiisa ay ku xiraysa si ay xogta Justin uga soo saarto. Intaas kadib wuxuu u sheegayaa in booskiisa Faisal uu ka dambeeyo dilkii Justin loo geystay, balse wuxuu u raacinayaa inaysan Faisal heli doonin, maadaama xitaa dowladda awoodi weysay inay gacanta ku soo dhigaan awoodda xaddhaafka ee uu lahaa awgeed. Dhinaca kale, dambi baarad Nevin Vickers ayay isbitaalka kusoo booqanaysa, waxaana ogaanaynaa in shilkii ay galan uu dhaawac ka soo gaaray. Nevin waxay la wadaagaysaa faylka Lindy xogteeda oo dhammaystiran. Isla markii ay qolka ka baxdayna, Lindy ayaa soo booqanaysa dambi baare Vickers, ayana u mahadcelinaysaa maadaama uu xabsiga ka badbaadiyey. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in dilaaga ay xogtiisa soo heshay, tani awgeedna in Faisal lasoo xiro ay ka dalbanaysaa, balse bilaa caddeemo inuusan soo xiri karin ayuu u sheegayaa. Markuu weydiiyeyna sababta Linda ku khasbaysa inay Justin dilkiisa baarto, Linda waxay u sheegaysaa in Justin uu ahaa jecelkeedii ugu horeeyey, tani ayaana ka dhigtay inuu saameyn ku yeesho. Waxay ahaataba, Vickers adreeska Faisal ayuu siinayaa, isagoo uga digaya inaysan keligeeda halkaa tagin. Intii ay wada hadlayeenna, Nevin ayaa qolka soo galaysa, balse Lindy mar kale way ka baxsanaysaa. Si toos ahna dhismaha xafiiska Faisal ay soo aadaysa. Halkanne ilaaliyihiisa Delekway ayaa dhinaca xafiiska u soo kaxeynaya. Nasiib xumane madaxa ayuu wax uga dhufanaya. Isla markii ay soo kacdayna waxay is arkaysaa iyadoo xerxiran, qalabkii ay xirneedna laga saaray. Ugu dambeynna gaarigan ayaa la saaraya si hareeraha dhismaha looga fogeeyo. Intii ay gaariga saarneed, qalabkii xanaaqeeda kontaroolaya ayay soo xasuusanaysaa. Durbadiina darawalka inuu joojiyo ay ku amraysaa. Markuu diidayna dagaal ay la galaysa ilaa ay gaariga ka soo degtay. Intaas kadib dhakhtarkeeda ay mar kale la kulmaysaa, waxayna ka codsanaysaa inuu qalab kale u sameeyo si ay xanaaqeeda u kontaroosho. Markay xoogaa wada joogeenna, gurigeeda ay ku soo laabanaysa. Si lama filaan ahna shaki ayaa galaya, daaqadda ayna gurigeeda ka soo galaysa. Halkana Liibaan Baro wuxuu ku ogaanayaa in Faisal kooxdiisa ay bam ugu sii diyaariyeen. Lindy way kala furfuraysaa, laba bambo ayaana ka samaynaysaa, mid boorsadeeda ay ku ridanaysaa, midka kalena qolkeeda ay uga tegaysaa. Intaas kadib bannaanka Vickers ay kula kulmaysaa. Waqti xaadirkanne inuu ayada xero ayuu rabay, balse Lindy qaraxii ee qolkeeda ku xirtay ay qarxinaysaa. Ugu dambeynna dambi baarahan way ka baxsanaysaa. Waxay ahaataba, Vickers taleefankeeda ayuu soo wacaya, isagoo uga digaya inay gaangistarkii Faisal dhankiisa aado. Si kastaba ha ahaatee, hadalkiisa waxba kama soo qaadayso. Si toos ahna dhismaha xafiiska Faisal ay soo aadaysa. Intaas kadib Delikway ayaa gaangistarkii Faisal u geenaya. Ugu dambeynna wuxuu qiranayaa inuu dilay Justin iyo dad kale oo aad u badan. Markay hadalka maqashay Lindy, xanaaq ayaa kusoo kacaya, balse Delikway ayaa madaxa waxa uga dhufanaya. Daqiiqado kadib iyadoo kursi lagu xirxiray ay soo kacaysa. Haatanne Delikway inuu ayada ka takhaluso ayuu rabay. Si kastaba ha ahaatee, Lindy awooddeeda ay isticmaalaysa, halkan ayana si xun ugu dilaysa. Intaas kadib Faisal xafiiskiisa ay soo aadaysa. Si lama filaan ahne in mar hore la dila ayay ogaanaysa. Lindy argagax ay dareemaysa kadib markii uu Justin horteeda ka soo muuqday. Dhab ahaantiina ninkii ee rafaadka u soo maraysay wuxuuba ahaa mid weli noolaa, aaskiisana been abuur ayay ahayd, isaga ayaana arrintaa ka dambeeyey. Intaas kadib Justin ayaa wax walba u sharaxaya. Ugu horeyn wuxuu u sheegayaa in qorshaha been abuurka dilkiisa ay dhakhtarkeeda isla ogaayeen. Shakhsi ahaantiisana Justin sirdoon FBI-da u shaqeeya ayuu ahaa, hadafkiisana in Lindy ay Faisal dagaal la gasho ayuu ahaa, si hadhow dilkiisa aan isaga loogu eedeenin. Intaas kadib wuxuu isku dayayaa inuu qalabkii jirkeeda ku xirnaa ku dilo, balse waxyar kadibba qalabka shaqada ayuu joojinaya. Waxay inta xeegeenna Lindy boorsadan ayay u tuuraysaa, iyadoo usii cararaysa dhinaca wiishka. Boorsadan waxaan ogaanaynaa inay tahay midii ee bamka hore ugu soo riday.
Halkaas iyunu Justin ku dhimanaya. Intaas kadib dhinaca dhakhtarkeeda ay soo aadaysa, iyadoona wax ka weydiinaysa khiyaanadii ay Justin isla ogaayeen. Dhakhtarka wuu ka raaligelinayaa maadaama uu tijaabo sameynayay, mana uusan ogeen qorshaha dhabta ee uu Justin ayada ka lahaa. Labadooda ayagoo doodaya, gudaha Vickers iyo Neven ayaa soo galaya, waxayna u malaynayaan inay dhakhtarka dili rabto. Tani awgeedna lugta ay ka tooganayaan, balse waxaa soo baxaysa inay gacmaha ka xiraysay si xabsiga loogu taxaabo. Wakhtiga uu soconaya, isbitaal ayaana Lindy la geenaya. Vickers iyo Neven way ka helayaan siday gangistarkii dadka dhibaateyn jira uga takallustay. Shaqadii ay qabatay awgeedna dembi baarayaashan xabsiga ay ka badbaadinayaan. Ugu dambeynna Vickers ayaa siinaya qalabkeedii xanaaqa kontaroolayay. Maalmo badan kadib dhaawaceeda way ka bogsanaysaa. Haatanne gurigeeda oo burburay ay soo galaysa. Silama filaan ahne habeeneedan ayaa soo muuqanaysa, waxayna u soo bandhigaysaa inay hay-adda sirdoonka ku soo biirto, maadaama awooddeeda ay waxyaabo badan bulshada ugu qaban karto. Halkaas inu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kuusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, noogu soo biir. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahsanid.